Diiwaangelin suubidi Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga sheegay inti Baydhabo ka yaalan in ku badan 435 xero bogtaale. Kulan ku hadlaya arrimo halku waarow iyo siyaasadda laka dhagow bugtaala iyo wayba laka goboday Baydhabo, wayban inta badan eerlanku dooday arrimo siyaasadda bugtaala la dhagansho xuquuqdiya dowladda kaleyin, kaasi ay qaban qaabaday Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Waybana kulanka u qeyb galay qaar ku mid ah barakacyaasha Baydhabo. Cabdiqaadir Sheekh Ali Baraka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo kulanka si rasmiyan hiriya sheegay intii Baydhabo bugtaala badan iyo rogan haanasan lan baahan inta lansuubi reedandijow caafimaad, walbarasho si halwaara lankudera barakacyaasha deegaanada Koonfur Galbeed.
Oo eegeega taariikhda 24 November 2019 oo lanku hadalaayay siyaasado landeji ee dadka barakacyaasha ee ku nool guud ahaan Koonfur Galbeed, yaa way inta ka qaadanaya casharo dhaxalgal ee runtii oo ahaayeen casharo lambaahana ini waa lagu fahma siyaasado la kala dhaqmo barakaca. Macallimiinta kheyr alla sii Lama Maxamed way ahaa casharo dhaxalgal ee ciidan fayle inta ka dhiiban. Barnaamijkan oo horaan dareeri waa markii lamaad uu noqobana ka wasaaradda arrimaha gargaarka maareynta masiibooyinka. Markii lamaad uu noqobano horaan qobanay, hoolkan ku qobanay, way ka hadalnay walbadan oo ka saabsan arrimo barakaca, siyaasado barakaca, xuquuqda uu leeyahay qofka barakaca, may waajibka, may xaqe saaran us naftiisa lagu fade qofka barakaca marka uu rooga magaala, may lagu fade waajib ka saaran, may xuquuq leeyahay oo ku leeyahay dawladda usu ku fade walaas dhan ku hadalay. Way hay barnaamij runtii unu ka faa'iidnay walbadan ku fahanay xuquuqda iyo waajibaadka barakaca iyo walaal ku fadaw. Runtii casharadan way hayna cashara may leedahay id kheyr alasi Lama Maxamed iidan ka shaqeeyeen, waana siyaasado una fadaan la ka dhaqa barakacyaasha tiradiyo deeras 434 kaam iyo halka site oo dhinacaas suuna jara 435 kaam oo barakaca Baydhabo roogta. Yaa way baahan yihiin inay wasaaradda iyo wasaarado linka ama xiriirka leh arrimahan barakacyaasha iyo commissionka inay isku kaaladaan sidii dadkan siyaasad degan oo meel raayus waarta lanka hela faday. Xalmeeyni mar walba meel raayus xarale ka jar xalmeeyni mar walba la caawiyo dadka way la faday beerogyo abaarsadeen, xoologyo baabahayaan, ini dadkan iyo naftiyo si voluntary eh dowladda siyaasadii ama ini dadkan qasabta oo iyo xoogka kuwada, laakiin qof alla qofkii diyaar eh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen way horan sheegay in qof alla qofkii diyaar eh in la naga dowladda diyaarangata la caawiyo karo, la kanaga kormeeliso, markaasay ka heli karo amni iyo deganaansho ka heli karo. Dowladda siyaasadii ama inay dadka qasabka nagta xaqna ma inka le lankan barakaca inay qasab la kanaga dowladda lankan madiisu ha bogtaal koy way xaq dowladda ku faday inay dejiida xalida meel raayo sida meel jiifada fadi iyo walaayus raashin hayo ama fadi inay sida dowladda xaq lanka leeyahay oo la kaaladaas haydo samafalka ee ka shaqeeya guud ahaan Koonfur Galbeed. Marka barnaamijkii hanin bilowday hiraabtaan 3 saac ilaa haddana in dareeri oo ka saabsan arrimo siyaasadda barakacyaasha deegaanadan Koonfur Galbeed intaninkeegii barnaamijka intaninka dhammaaday. Insha Allah barnaamijyo kalena jara doonaan dibaan iska nagadaan eedaa maasantiin barnaamijkeena nin hiryi.
Faysal Dhaayo Xuseen, Raadi ay Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.